Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamed Godane, oo wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa deeq buugaagaha waxa ay ka guddoomeen hay-adda UNICEF, bugaagtaasi oo loogu talagalay kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Haddaba munaasabad ay bugaagtani kula wareegayeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo hadalladiisii ay ka mid ahaayeen.
Caawimooyinka faraha badan leh ee wasaaradda iyo UNICEF ay ka wada shaqeeyaan, ee UNICEF guud ahaan dowladda ka taageerto, dadaaladoodii qaar ka mid a runtii halkan u joognaa, oo ah in agabkii waxbarashada ee ay u baahnayeen jaamacaduhu in runtii ay wasaaradda maanta kala wareegto, maadaama wasaaraddu ay ku mashquulsanayd sidii jaamacadaha dalka ay ugu caawin lahaayeen sidii loo kobcin lahaa dugsiyada arrimaha daryeelka bulshada lagu barto ee social workerska.
Geesta kale, Mister David oo ku hadlayey magaca UNICEF oo iyagu hay-addaasi ah ku wareejisay deeqda Wasaaradda Arrimaha Bulshada ayaa halkaasi ka hadlay, iyo dean-ka kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda magaalada Hargeysa, taasi oo ay Wasaaradda Arrimaha Bulshaduna ay si toosa ugu wareejisay buugaagtii loogu talagalay ardayda wax ka barata kuliyadda arrimaha bulshada.
This morning we are privileged to be part of this function where we are handing over close to 300 books which will be used by the University of Hargeisa.
Bugaagtani waa bugaag aada iyo aada u muhiima, waayo waxa in badan aanu doonaynay inaanu helno bugaag social work-ga oo ay ardaydu ka faa'iidaystaan. Dalkeena inta badan maadadan ama course-kan social work laguma dhigo, oo berigii hore laguma dhigi jirin, laakiin imika waa la dhigaa, laakiin xagga materialka helidiisa inagu yar. Marka alxamdulilah mar haddayna soo gaareen.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay, kadib markii ay deeqdaasi guddoomeen kuliyadda arrimaha bulshadu, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Mustafe Maxamed Godane.
Buwaagtaasi waa buwaag qaaliya, waa kuwii ugu dambeeyey adduunka la daabaco. Sidii horeba loo sheegay, qeyb baa waxaa ka mida buuggii uu ka badan yahay qiimihiisu $400. Horta aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda UNICEF oo wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba wax badan nala qabata. In badan baanu u mahad celinaynaa. Buwaagtaa waxaanu ku wareejin doonaa annaguna Jaamacadda Hargeysa si ay ugu wareejiso ama ay wax uga siiso dhammaan jaamacadaha lagu barto cilmiga adeega bulshada. Buwaagtani waa buwaagtii reference-ka u noqon lahayd cilmiga, oo cilmi muhiima ah, bulshaduna u baahan tahay. Waxaa jira iminka ilaa 120 arday oo ay wasaaradda iyo UNICEF iska kaashadaan oo aanu ka bixinno lacagta ay wax ku bartaan ardaydaasoo barata cilmiga adeega bulshada.